Waxa aad ogaataa qof walba ood la dhaqmayso, walaal, xaas, qaraabo, saaxiib, inayna ka madhnayn ceeb. Bismillaah, asalaamu calaykum. Kusoo dhawo buuggeeni Laa Taxsan Ha Murugoon. Waxaa qoray Dr. Caayid Alqarani. Waxaa turjumay anigoo ah Hodan Maxamuud Faarax. Waxaynu ku bilaabanaynaa sidan. Waa inaad salaadahaaga ku ilaalisaa masaajidka ood badisaa dhex fadhigiisa, naftaadana caado uga dhig u degdega salaadaha si aad farxad u hesho. Dembiyada iska ilaali, maxaa yeelay waa meesha ay ka yimaadaan murugada iyo walwalku, waana sababaha fura albaabka balaayooyinka iyo dhibaatooyinka. Joogtee odhaahda laa ilaaha illaa anta subxaanaka innii kuntu min aldaalimiin. Waxaa u sugnaaday sir la yaab leh oo fudaydin kurbada iyo warweyn oo koryeelidda imtixaanka ah. Yaanay ku raadaynin odhaahyooyinka xunxun iyo hadallada lagu yidhaahdo, maxaa yeelay ka dhahay ayay dhibi, adi ku dhibi mayso. Cayda ay ku caayaan kuwa ku xaasida waxay u dhigantaa qiimaha aad leedahay, maxaa yeelay waxa aad noqotay shay la sheeg sheego iyo qof muhiim ah. Waxa aad ogaataa qofka ku xanta waxa uu kuu soo hadiyeeyey wanaagiisii, waxa uuna kaa hoobiyey xumaantaadii, waxa uuna kaa dhigay caan. Tanina waa nimco. Naftaada ha ku adkaynin cibaadada, sunnadana joogtee, ducadana dhexdhexayso, kana digtoonow xadgudubka. U badhax kelinimada Alle, qalbigaagu ha furmee. Kolba inta aad Allah keligii caabuddo ayay noqoni farxaddaadu. Waxaad noqotaa geesi qalbigiisu adag yahay, naftiisuna sugan tahay. Waa inaad leedahay doonis iyo go'aan, yayna ku kadinin dabaylaha dhacaya iyo cabsidu. Waa inaad deeqsi noqotaa, maxaa yeelay deeqsiga laabtiisu way furan tahay, maskaxdiisuna way ballaadhan tahay. Bakhaylkana laabtiisu waa cidhiidhi, qalbigiisuna waa madow, maskaxdiisuna way wasakhaysan tahay. Wejigaaga furfur, hadalkaagana jilci si aad u kasbato dadka jacaylkooda. Hana iskibrinin si ay kuu weyneeyaan. Si wanaagsan ula dhaqan una dhimri dadka. Bakhtiya cadownimada, lana heshii cadowyadaada, asxaabtaadana badi. Farxadda albaabadeedu waa ducada labada waalid. Kaga faa'iidayso wanaajintooda si ay kuugu noqoto dhufays dhufaysa dhib kasta. Noolow nolol fudud, kana digtoonow nolosha raaxada, xadgudubka iyo isla weynida wadata, maxaa yeelay mar walba oo jidhkaagu raaxaysto, naftaada ayaa cidhiidhiyami. Ilaali adkaarta munaasibka ah, maxaa yeelay ilaalin iyo xifdin ayay kuu tahay. Waxaana ku sugan toosnaan, hanuun, waxaana ku wanaagsanaani maalinkaaga. Kala qaybi shaqooyinkaaga, hana ku ururinin waqti keliya, laakiin ka yeel marxalado, dhexdoodana waqti nasasho u samee, si uu u noqdo waxaad bixinayso mid wanaagsan oo midho leh. Fiiri dadka kaa hooseeya jir ahaan, qaabka, xoolaha, shaqada, carruurta, si aad u ogaato inaad kumanaan qof ka sarreyso. Waxa aad ogaataa qof walba ood la dhaqmayso, walaal, xaas, qaraabo, saaxiib, inayna ka madhnayn ceeb. Naftaadana u sheeg inaad ku aqbasho mid kasta ceebtiisa. Joogtee hibada uu Rabbi ku siiyey iyo cilmiga barashadiisa iyo shaqo munaasib ku ah. Halkaas ayay inoogu joogtaa qaybta saddexaad. Intaynu ku kulmi doono qaybta xigta, waxaa idinkaga tegayaa fi amaanillaah.